Albaabka noo riix. Soo fadhiiso. Horta reer quruxdii iyo guriga waxa iftiimiyey ma taqaanaa?
Waa farxadda iyo intaa cadlaysu yahay.
Maytaa ma?
Maxaa weeye haddaa, hooyo?
Miyaad garanaysaa dee? War guri quruxdi iyo farxaddii waa ubad. May maqashay meeshan ubad ma joogo? Malaha ubadku inuu muhiim yahay maba ogid.
Waan ogahay, hooyo.
Haye, haddaba maxaa kuu diiday waddada ubadka ku heli lahayd inaad martid?
Waan maraynaa, hooyo.
Waa goormo marka? Dhakhtar maadan tegin, ciladina maadan soo ogaan.
Hooyo, cilladdu keligeed kuma ekaan karto, anigana way noqon kartaa.
War hay sabaarin doqon yahow, ma rag baa cillad yeeshaa? Iyadaa ku tiri soo maaha adiga cilladda leh?
May hooyo, laakiin waxaa ka wanaagsan inaan samirno.
Ka waran hadduusan Ilaahay iyada u qorinbe? Waryaa, aduu waqti kaa lumaya, adduunyana maanta say ku socota waad ogtahay. Waryaa, laba soo gal.
Maxay yihiin, hooyo?
Inaad naagta furto.
Furto ah?
Haa, inaad furto iyo inaad dhakhtar geyso, cilladda soo saarto.
Horta hooyo, furus ma jirto, laakiin wixii caafimaad ah waa tegaynaa.
Furisba waa imaan gee, dhakhtar baan ku dhi, waryaa.
Hooy macaan, see tahayna?
Waa fiicnahay.
Keen hooyo caaga, anaa kuu dhaamin.
Ma iska daa, waan dhaansan karaa.
Keen hooyo, anaa kuu dhaamine. Intaa jooga waxba ma qabanaysid, anoo maqan mooye. Haddaan joogo ma jecli qof weyn inuu wax qabsado hooyo. Hooyaday Allaha u naxariistee, iyadaa igu soo ababisay.
Ilaahay u naxariisto.
Aamiin hooyo, sii fadhiiso intaa kuusoo shubayo. Iska daa hooyo, anaa kugu shubaye, waa shay af bannaan. Aniga hooyaday keligay bay haysatay, waxayna ii soo tarbiyaysay si wanaagsan.
Maasha Allah, hooyo wanaagsan bay ahayd.
Anna si fiican baan ugu adeegi jiray. Ilaahay abaalkeeda jannaha ka dhigay.
Aamiin.
Hadda waxaa booskii hooye ii galay isagii. Isagaan dhibkii hooya la'aanta ku ilaaway. Siduu iigu naxariisto iiguna dulqaato, waxaad isdhahaysaa bilaadan maahan miya? Taana mudnaanteeda adaa iskale hooyo.
Ilmaha sidiisuba waa tarbiyadda hore.
Yaraan baad ku tarbiyaysay hooyo.
Haa.
Maasha Allah, intaa inaga dhimanna Allah inoo soo siyaasho.
Oo inuu kaa maqan yahay waa dareensan tahay.
Maxaan u dareensanaan waayo? Ma ubad baa wax la helaa?
Haye, sababtaad dhakhtarka u tagi weydeen maxay tahay?
Saki baa yidhi Ilaahay baynu tala saaran, wixii inoo qoranna waa helaynaa.
Haa, wixii laydin qoray waad helaysaan, laakiin inaad ku dhaqaaqdaan soo maaha?
Dabcan haa.
Dhakhtar taga, cilladda qofku yeena soo ogaada, ha isku huursanaanina.
Waayo hooyo, waan tegaynaa.
Haddii qofkaa daawo loo waayana, wadatashi baan isugu wada imaanaynaa.
Hooyo, maxaa saa u baadhaysaana?
Warbal aamus.
Malaha wax weyn baa weyday, hooyo.
War meeyay dahabkaygii?
Dahabkee, hooyo?
Dahabkaygii halkan ku jiray.
Ma hubta in halkaa ku riday?
Maxaan u hubi waayay? Bartanuu ku jiray.
Haddaba si fiican uga bar hooyo, wuu ku jiraaye.
War ma waxaan ku jiray maan ka baadhaa? Waa lala baxay.
Hooyo, istaji, cidna lama bixine.
Haddaa mee guriga saddexdeennuun baa joognay, dayadoon baa la baxday, adiguna waxba ku fali maysid.
Hooyo, shaydaanka iska naar, hayna caabeen, waan raadinaynaa isne.
Iyadaa la baxday, sababtoo ah shalay boorsadan ayaa kiniinkayga soo saartay, kumana jiro.
Sug hooyo, iyadan u yeedhaya, ha ku baadhee.
Adduunyo, ma qof waxaday ayaa baadhaya?
Sug hooyo. Ruweydaay.
Hee.
Kaale hooyo, dahabka u baadh, way arki weydey.
Keen hooyo kuu baaree. Soo kuwan maaha hooyo?
Haa hooyo, xaggeed ka heshay?
Jeebka yar baad ku riday hooyo.
Waad mahadsan tahay hooyo, inaad khayr qabta tahay awalba waan ogaa.
Ayaa hawl baan haysee, waa inti salaamayaa.
Haye hooyo macaanto. Waryaa, mar baan ceeboobi gaadhay oon gabadha qabsan gaadhay.
Waa caadi hooyo taasi.
Haye, qoftan ma ka dhaadhacsan dhakhtar la aadayo?
May hooyo, weli arrinta kalama hadal.
Horta shalay baan yar sheekaysanay.
Haye.
Wayba og tahay inuu ilmo ka maqan yahay.
Iyadaaba iga jecel hooyo inaanu ilmo dhalno.
Haddaba wiilow dhegeyso, anaa arrintaa daraaddeed baanu imid. Umana iman booqashiyo waxaa.
Sax.
Arrintaa iga soo gabagabee, warkeedana soo caddee.
Waaya hooyo.
Waad ii fahantay bay ila tahay.
Haa.
2 maalmood baan ku siiyey, maalinta saddexaadna jawaab baan kaaga fadhiya.
Maanta hooyo maxay kugu yeerisay?
Arrin yar bay kala hadlaysay faamilka.
Waan gartay.
Hooyo miyay kaala hadashay mar arrin?
May, iigalamayn hadal.
Waa sax.
Maxaa dhacay? Arrintu maxay tahayna?
Hooyo booqashayna kuma iman ee arrin kale u socotay.
Maxay tahay arrinta kale ay u socotay?
Waad fahmi kartaa arrintaa.
Taas waa qadar rabiye, ma waxaynu nagu keensannayba?
May, laakiin waalidkii qayb baa qadar aaminsanayn.
Maxay tiri markaa?
Waa inaad dhakhtar tagtaan.
Sidee ah?
Lagu kala ogaanayo qofka cilladda qaba.
Oo maada sheegin miya inaan dhakhtar tagnay?
May, uma sheegin.
Laakiin inaad u sheegtid bayd cilladdu qofkay tahay.
Haddaan u sheego, mayna wax khayr la samaynaysaa kula taha? Wayna kala dheeraynaysaa, aniguna ma doonayo inaan kala dheeraano.
Sidee?
Wayna kala furaysaa.
Taas macquul maaha.
Xagga hooyo macquul bay ka tahay, wayna ka fududahay. Marka looma sheegi karo, inaan meermeerina mooye.
Sakii, dhegaysa haddaba. Haddaan meermeerino, Soomaalinu un la ogaan maaye.
Haa.
Aynu sheegno hooyo, yayna waxba ka qarin.
May Ruweyda, taas macquul maaha.
Wax walba ka yimaada diyaar baanu ahay.
Haddayna kala fogayso ka waran?
Taas waa caadi, ma nafta inaga baxaysaa?
Oo hadeer go'aanka waad gaadhay inaan hooyo u sheegno?
Haa, waan gaaray.
Waaya.
Haye, maanta dhakhtarkii ma tagteen?
May hooyo.
Sabab? Ma inaan maanta isku ogeyn inaad dhakhtarka tagtaan?
Horaan u tagnay hooyo dhakhtarka.